Ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya ayaa dhaawacay wiil dhalinyaro ah. Wiilka ayaa sida la sheegay sitay lacag Itoobiyaana oo rabay inuu u tallaabiyo dhinaca Itoobiya, kadibna ay ciidamadu damceen inay ka qaadaan lacagtaasi, isaguna isdifaacay, taasina ay sababtay in wiilka dhallinyarada ahi dhaawacmo oo ay xabadi kaga dhacdo gacanta. Waxaana xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayaa MCH ku yaala dhinaca Itoobiya, Wajaale. Waxaana xusid mudan in dhowaan dalka Itoobiya uu bedelay lacagtiisii hore uu isticmaali jiray, una samaystay lacag cusub. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar, oo dhowaan ka hadlayay munaasabad lacagta cusub ee Itoobiya lagu soo bandhigayay, ayaa sheegay in muddo 3 bilood gudahooda lagu bedesho lacagta. Sidoo kalena madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu sheegay inay jiraan dad meelaha xuduudaha lagaga qaaday lacagtii hore Itoobiya isticmaali jirtay, kadib markii la maqlay in Itoobiya lacag cusub samaysatay. Waxaanuu madaxweynuhu sheegay in lacagtaasi qof kastoo laga qaaday loo celiyo. Haddaba shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabka Somaliland ee iyagu isticmaalaan lacagta birta ayaa isweydiinaya sababta soo celisay waqti xaadirkan inay ciidamadu dadka ka qaadaan lacagta birta hore Itoobiya isticmaali jirtay, maadaama weli la gaadhin 3dii bilood loo qabtay in lagu kala bedesho lacagtii hore iyo lacagta dambe. Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaala ganacsiyada Wajaale,